Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxay dagaal beeleedyo dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo weli ka soconaya deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. In ka badan 15 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen dagaalkaasi, halka ay ku geeriyoodeen siddeed ruux, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen dadka deegaanka. Dagaalkaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Isbitaallo ku yaala magaalooyinka Maxaas iyo Guriceel ayaa waxaa la dhigay dhaawacyadii ka dhashay dagaalka, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen maamulada isbitaalladaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa murun la xiriira duldaaqsimeed, waxaana uu ka bilowday dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaanada dagaalku uu ka soconayo.